Caadi ka tahay, dhaqan xumadu caadi ka tahay. Ninkan leeyahay hay guys, meelaan Qardho ahayn laguma soo dhaweyn. Deni baa noo keenay, wuxuu yidhi ma dishi show qolyo reesakariye reewgaas la dhaa waxay leeyihiin mareero warre. Waxa weye reewgaas halkanaa xoogaa yar iga iibsada buu yidhi, meel waxaan ka dhigaya VIP iyo sida Thailand oo kale. Dishi waa fahmay. No, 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 walaal, salaamu calaykum walaalkay, waa mahadsan tahay, dad sharaf laanahay. Waxa weeye dhaqan inagama dhexeeyo, diin unbaa naga dhexaysa, diintiinuna waa 50-50, aan kala fogaana bay dheheen. Meel kale u xaarxaarto, laakiin walaalahayo anagu Thailand iyo arrimaha noocaasa ma qaabilno. Naga fogay intaad naga fogey karto, khayr Allah kusiiyo, meelo kale la aad, meelo kale la aad, meelo kale ka helaysaa, laakiin walaal naga fogay, anagu arrimaha kan kuma jirno. Ducan kugu daray waxa weeye ashrafkaaga iyo haygaaskaaga iyo Dayaxdal Nuurshe, meelo kale la aad, laakiin anagu walaal kuma jirno Thailand iyo arrimo noocaasa ma qaabilno. Markiiba waa lala soo cararay oo markuu dhaqaaqi waayey maalin buu joogay. Maalintii buu wuxuu yidhi halkan kabar haddaa habayo waxa la haddaad sii joogto suma wallahi adiga isagaba waa laydinku dilaya. Markiiba waa lala soo cararay, Qarraa la keenay. Markiiba waa lala soo cararay, Qarraa la keenay. Marka nimankaas waa niman dhaqankoodu caadi ay ka tahay. Qofta leeyahay Deeqa Afroy, waxa kan waa wax dhaqan soo jireen oo muddo lagu soo xamaalinayay. Waxa weeye ina aadan khayr Allah ku siiye, reerkaagu Laasacaanood bay degan yihiin, waa reer sharaf leh, dhaqan bay leeyihiin, futada iskama wasaan, saliid ma sitaan, reerkaaga iska aad. Maxaa reerkaaga kugu diray? Wallaahi inaana Garowe sii joogayn islaantaasu, wallaahi inaana yeelayn, wallaahi adaana Garowe sii joogayn oo xarun Majeerteen sii joogayn oo Qardho sii joogayn oo Puntland sii joogayn. Maxay tahay? Reer baa gurigoodii ugu gelaysaa, dhaqankoodii wata, hawlahoodii wata, arrimahoodii wata, markaasaa le wallaahi ina Garowe sii joogayn. Adigaa ka baxaya Deeqoy. Qofka waxa weeye nin weyn tag lama dhe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Commentigay kugu tusayn Majeerteen inaad magaaladooda uga soo baxdo. Maxay ku leeyihiin? Futadaana hubinaynaa inay feeg tahay, inay wax ku jiraan baa hubinaynaa. Waa dad futadaada u hamuun qaba weeye, waa dad futadaada doonaya weeye. Raggii dooni maayaan, dumarkii baa doonaya. Markaa Deeqoy, inaadan naag Dhulbahantaa baa tahay, Laasacaanoo tag, maamul cusub baa samaysatay. Warsangeli niman laandheerayaal oo dhaqan laa halkaa joogaa, halkaa tag inaadan khayr Allah ku siiye. Maxaa kuwaalay? Anugu gabar soo halgantay baan ahay, Calmiskaad baan tegey, waxa weeye ciidankaan dhiirigeliyey, ciidankaan habeeyey, ciidankaan yeelay. War waxaan Majeerteenna adeer abaalmarinta ugu wanaagsan oo isa siiyaan waa dhunkasho iyo khaniisnimo, inay futada iska khaniisaan. Waaba kuu naxariisteenbe haddayna intay ku ballamiyaan oo shir intay qabsadaan guri kugu ballamiyaanoo fayl ku saarin baaba roon tahaybe. Alxamdulilah dheh, isnab, Ilaahay u mahadnaq, salaatu shukri tuko. Waxa weeye guuray, lugay, iska lugay inaadeer, iska lugay, khayr Allah ku siiya, lugay. Nacala aabaha ku yaal, miyaa waalatay adugu? Boqof islaama ma tiid miyaa? Haddaad sidaa ku caafimaad qabto, alxamdulilah dhe, iskaga bax meesha, Laasacaanoo tag, xedho Dhulbahanta meesha kugu dhow tag. Waa aragtaan Islaamiya Cumar Maxamuud waxay samaynayaan. Islaantaas wallahi waa la yaqaana, Garowa caan bay ka tahay. Waa islaan Majeerteeno Maxamuud Salamaan oo Cumar Maxamuuda. Da'day jirto waa aragtaan, waa caado goys. Xilligay islaamuhu kacsan jireen ma aha, waxa weeye xilligay qooq dili jireen ma aha, xilligay waxa weeye gus iyo futo raadin jireen ma aha. Waa xilligay iska cibaadaysan lahaayeen oo Ilaahay u dhowaan lahaayeen oo masaajid furan lahaayeen oo waxa weeye nolol adduunyada ka baxsan ay ku noolaan lahayd oo tii aakhiro waxa weeye usii tabaabushaysan lahayd bay futo fargelinaysaa. Markaasay saasii leedahay: Ilaahu, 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 Ilaahay baa mahadle, Ilaahay badbaadiyey Deeqa Afro, Ilaahay Deeqa Afro badbaadiyey baa mahad leh. Dad Dhulbahantii wallaahi oo furcasta ka dhargay waxay ku eedeynayeen maxaa naagta iskaga celin weyday? Maxay iska celiya? Adu miyaa waalan tahay? Dhulbahante miyaad waalan tahay? Qof xoola ah oo furcas ka dhargay miyaa tahay? Naagta waa naag caqli badan weeye. Hadday islaanta ku boodo oo dhahdo futada fariga gelisay, ay fororsatoba, saliid baa lala soo boodaya. Intaa marada saa kor looga qaada, intii laga shubo, waxa arkaysa iyadoo kayuu loogu jiraba, iyadoo kayuu loogu jira waxa way arkaysaa. Gabadhaas waa gabadh caqli badan weeye, xeelad bay isticmaashay, farsamo waa isfarsamaysay, macnaha intii karaankeeda ah waa samaysay. Laakiin mid bay ku khaldaneed, inay intay video soo duubto dhahdo wallaahi Garowe kusii noolaan mayso. Garowe waa jaamacad bayba haysataaba islaantanu, sidee waa macalimad be, waa jaamacad bay haysataa.
Ardooyinka waxa way ciyaalka yaryaroo soo kacaya bay waxay bartaa qaabka saliidda loo marsado, qaabka futada farta la iskaga geliyo, qaabka waxa weeye loo xeeladaysto, qaabka xilliga qofku futada ka kacsan karo, xilligu wax dooni karo, xilligu wax samayn karo. Ila dhaqankii caadiga ahaa baa laga guurayay, dhaqan cusub baa loo guuraya. Raganimadii waxa weye damaca dumarka laga guuraya, damaca raggaa loo soo guuraya. Dumarkuna waxay ka guurayaan damaca ragga, waxay u soo guurayaan damaca dumarka. Jaamacad bay haysataa, arday yaryar bay wax soo saartaa, waa la ogyahay, Garawa caan bay ka tahay. Waa islaan Majeerteero Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuudo, weliba reer Mahada oo nin social media ku jira habayr u ah mise eedda u tahay. See loo xidhaa labadooda? Haddii cid la xidhayo, adaa fudud, adaa dheeriya, weliba adiga waxba laama hayo. Islaantan waxaa laga yaabaa inay maxkamad kula istaagtoba, ay dhahdo qof Garowa ku cusub baanan futadiisa aan weli arag. See macquul u tahay in adiga lagu xidhaa oo macquule? Miyaad waalantahay adigu? Markaad iska jooji kheyra jabaantan, caqligii aad markii hore ku xeeladaysatay haddana yeelo oo isfarsameeyo, arrimo kale iska gal. Oo dee waxa weeye oraan waa caafimaad qaba, waa roonahay. Islaantu eedaday bay ahayd, islaan weyn bay ahayd, islaan weyn bay ahayd. Anigu hartiga waxa weeye Majarteenka yaqaana lama yaabana, oo waxa kan wax iska caadiya weye. Islaantaa weynaatay waa aragtaa intay leeg tahay, waa da'dii qabriga qodi jiray weye. Asaageed Ilaahay bay waxa weye xiriir la leeyihiin, iyadu Ilaahay bay block iska saartay oo wixii Ilaahay waxa weye xaaraantimeeyey oo lidiga ku ahaa oo la yidhi waxaas lama samayn karo, qofkii sameeyana waa gaal bay samaynaysaa. Cid qabatana aynan jirin, cid waxa weeye xiraysa aynan jirin, cid islaanta cambaaraynaysa aynan jirin, cid waxa kan dhaqanka le islaantan weynaatay weynaatay oo mucjisada samaynaysa waxa weeye hal la xidho dhahaysa aynan jirin. Majarteenkii adiga daalaca kuusii raaceen oo ku leeyihiin waxa kan inay fake tahay baa lagaa hubinaya, inay wax ku dhex jiraan baa lagaa hubinaya, inay weyn tahay baa lagaa dhex waxa weeye lagaa dhex baaraya. Marka waa ceeb wey. Waxa kan waa dhaqan foolxun wey, weliba aad u lita wey. Majeerteena raalli bay ka yihiin. Carha xidheen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo dhaar maaha. Islaanta haddii la xidho garkaa kaadi baan iskaga jaraya. Qoftan leeyahay Deeqaafoy, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi boqolaa looga tagaay. Habayartay baa tahay, gabadh Dhulbahantaa baa tahay, gabadh shirshoor oo dhaqan le baa tahay, gabadh waxa kan aan fahansanayn baa tahay. Iisoo xidho sooma odhan. Wallaahi garkaa kaadi baan iskaga xidhaya, garkaa kaadi baan iskaga xidhaya haddii islaantaa lasoo qabto. Waxyaabo ma isweydiiso horta. Shacabkii halkaasaa lagu celiyey. Islaantan meeshii VIP daa la keenay. Sababta loo kaar bay sidataa, kaar inay sidato soo maaragto, qoorta kugu jiro calankii Puntland inay ku labisan tahay soo maaragto. Waa islaan special weeye oo jaamacad haysata oo ardayda barta qaabka laysku khaniiso, oo barta Brazilian waxerka,